Annaga iyo maamulka Somaliland muran dhuleed nagama dhexeeyo, laakiin waxay ku soo xadgudubtay dhulka Puntland. Waad ogtihiin 91-kii dalku markuu dhacay, dalku waxaa ka jira 18 gobol oo la yaqaano cayiman. Wixii intaa ka dambeeyey dadku waxay isugu guureen nidaamka federaalka, intii rabtay baa wada heshiisay. Somaliland waxaa lagu aasaasay markii ugu dambeysay, marka Burco laga tago, Boorama. Qabaa'ilkii ku bahoobay waa la yaqaanaa. Garoowe markii la aasaasayna qabaa'il ku bahoobay waa la yaqaanaa. Qabaa'ilka ku bahoobay Puntland dhisideeda waa gobollada Bari, Nugaal, waqooyiga Gaalkacyo, Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle. Wax muran oo ku jira ma leh, taariikhduna way sheegaysaa, dadkeedana waa joogaan. Cid ka maqnayd oo qabaa'ilka dadkaas iyo siyaasiyiintiisa dhisidii ma jirin, iyo ururadii markaa matalayay ee SSDF, USB, SNDU. Marka cidda xadgudubtay dadku waa u jeedaa. Waxaan rajaynayaa inay iyagu waansamaan. Annagu dagaal maaha ulajeedadeennu, laakiin dhul muran aan uga jirno ma jiro. Annaga muran ma jiro, dhulkan dhul ay ku soo xadgudbeen weye. Marka waxaan rajaynaynaa inay si nabad uga tagaan oo ay ku noqdaan fariisimahoodii.
Iyaguna waxay aaminsan yihiin inaad idinku ku soo xadgudubteen xuduud ay la leeyihiin Soomaaliya.
Hadday iyagu Ingiriis noqdeen, anagu Talyaani ma nihin. Dhul 60-kii ka hor Talyaani Ingiriis baa gumaysan jiray halka ma yaallo. Dal Soomaaliyeed oo calan qaatay 1-dii Juulaay, ummadda Soomaaliyeed oo xor ah oo Jamhuuriyadda Soomaliya lagu dhisay, taasaa adduunka aqoonsan yahay, UN ku aqoonsan yahay. Dalka Soomaaliyeed waa dal Soomaali la yidhaahdo. Marka cidda khaldan iyana waa istaqaanaa, annaguna waa ognahay.
Haddii labadiina fakar ay saa u kala fog yihiin, midna uusan ka talaasulayn qadiyadiisa, ma jirtaa cid kale oo idin dhexdhexaadin kartaa?
Haddii horta wixii iskhilaafsan baa wax loo kala qaadaa, laakiin wixii khaldan waa la qabtaa. Ani waxaan qabaa mashruuca Somaliland waa mashruuc khaldan oo waddadii saxda ahayd. Marka kolley cid qabata way heli doontaa ama wakhtigaa qaban doona, laakiin anigu hadda ma arko khilaaf annaga noo.